Tartan aqooneedka degmooyinka gobolka Banaadir ay soo qaban qaabisay jaamacadda Jobkey, islamarkaana ay tabinayaan telefishinka caalamiga ee Som News iyo sidoo kale Radio Shabeelle, ayaa ku tartamay habeenkii xalay degmooyinka Xada iyo Yaqshid. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryahayga Xasan Kaahiye.
Tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Som News TV iyo idaacadda Shabeelle oo ay taabagelinayso jaamacadda Jobkey uu gacan ka geysanayo iskuulka Adult Commercial Secondary School ayaa waxaa ku baratamay degmooyinka Kaxda iyo Yaaqshiid oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Tartan xiiso badan kadib ayaa guusha waxaa hantay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, sida uu ka dhawaajiyo guddoomiyaha tartan aqooneedka Som News iyo idaacadda Shabeelle, Maxamed Axmed Jimcaale.
Guddiga ayaan siinaya Maxamed Axmed Jimcaale si uu isna nagu soo bandhigo natiijadii tartanka caawa. Maxamed, haye.
Waa tahay, Yaaqshid ayaa su-aal weydiinta ku horreeya caawa. Waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waxay ka jawaabeen afar ka mid ah, saas sideed dhibcood ayay caawa ku heleen. Kaxda waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, si lamida Yaaqshid, waxay ka jawaabeen shan ka mid ah, mid kalena ka faa'iidaysahaan ay uga jawaabeen, sidaas waxay ku heleen 12 dhibcood. Tartanka caawa waxa uu kusoo gabgoobay Yaaqshid oo sideed dhibcood leh iyo 12 dhibcood oo Kaxda guusha ay kula hoyatay.
Habeen dambe yaa tartami doona?
Degmooyinka Xamarweyne iyo Yaaqshid, waa degmooyinka Xamarweyne iyo Waaberi raallahada, ayaa habeen dambe ku wada hardami doona tartanka xiisaha badan ee shabakada warbaahinta Shabeelle bisha Ramadaan.
Tartankan ayaa waxaa taabagelinaysa jaamacadda Jobkey oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ku tartamaya degmooyinka gobolka Banaadir.